Maanta waxa weeye maalintii labaad aanu ku jirro shaqada Ceerigaabo ee master planka, iyadoo aan wadno magaalada koonayaasheeda. Dadweynaha Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sidaan horey ugu soo jeedinay, in ay soo dhoweeyaan injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda oo la shaqeeyaan, kalena shaqeeyaan dhammaan howlaha ay qabanayaan oo aanu wadno, iyadoo haddii beedankeeda leeyahay ay fulin doonaan shaqo badan oo waddooyinkaas ah. Dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo dhexdeeda waxaan farayaa dadka leh sandaqadaha iyo dhagxanta badan ku tuuray meelaha badan in ay muddadan aanu bannaanka ku jiro kaga qaataan wax allaale wixii sandaqada ay ka furfurtaan, wixii dhagcan ee waddooyinka lagu gooyeyna ay banneeyaan. Sidaas ayaan dadweynaha Ceerigaabo faraynaa. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee magaalada Ceerigaabona waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa oo baaxad leh ay nala fuliyaan, kana qayb qaataan wixii hawlah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerada, dadweynaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka booliska, ciidamada kale.